Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Zambiya ayaa xabsiga dhigay dhalinyaro Soomaali ah kuwaasi oo tahriib ku taga dalkaasi si ay ugu sii gudbaan dalka Koonfur Afrika. Dhalinyaradan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa gaaraya ku dhowaad 100 ruux oo dhalinyaro ah, waxaana ay ka tageen dalka Soomaaliya, waxaana ay haatan dhibaatooyin kala duwan ay ku haysataa xabsida dalkaasi Zambiya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Zambiya ayaa sheegay in dhalinyaradaasi la xiray ay ballanta uga baxeen raggii tahriibinayay kadib markii lacaga fara badan ay ka qaateen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay socdaan dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in lagu sii daayo dhalinyaradaasi si loogu soo celiyo dalkooda hooye ee Soomaaliya oo markii hore ay ka tageen iyaga oo doonaya inay ka shaqaystaan dalkaasi Koonfur Afrika. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee u tahriiba qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa la kulma dhibaatooyin kala duwan, haba ugu badnaadaan kuwa lagu qabto xeebaha dalka Liibiya, kuwaasi oo kooxaha loo yaqaano magafayaasha ay xiraan si lacago fara badan ay uga qaataan. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.